Qofku inuu hadal kugu yidhaahdo isagoo kula jooga way ka duwan tahay 100% inuu isagoo qofku kugu yidhaahdo isagoo kaa fog oo wicitaan ku soo wacay ama fariin kuu soo diray. Qofku markuu ku hor joogo, wejigiisana waa akhriyeysaa, jirkiisana waa akhriyeysaa, suu u hadlayana waa eegeysaa. Laakiin qofku markuu kaa fogayo, kaa maqan yahay, waxyaalahaasoo dhan ma joogaan. Waxaa dhici karta dadku inay si khaldan isu fahmaan, ama waxa adigu u jeedid iyo waxaa qofka kala gaarsiinaysid isku mid inaanay noqonba, waayo qofka waxaa dhici karta inuu si kaleba uu kuu fahmo. Dadkuna markay kala fog yihiin oo ay kala maqan yihiin, warwar iyo khalkhal iyo shaki fara badan baa ku abuurmaya. Waayo qofkaas markaa la hadlaysid, hadal baa ku odhanaysaa, hadalkaas ma garanaysid inuu dhaawacay ama inuu ka xanaaqay ama inuu ku faraxsan yahay ama inuu ku qoslayo ama inuu wax kaa tabanayo. Laakiin qofka markuu ku hor joogo, waa dareemaysaa inuu baalka maxaa odhan jiraaday uu kelmaddaas ay dhaawacday ama kelmaddaas uu ka xanaaqay ama wixii adigu u jeeday inuu si khaldan u fahmay. Jirkiisa ka muuqanaysa, indhihiisa ka muuqanaysa, wejigiisa ka muuqanaysa. Ma fahamteen? Marka mar kasta waxaa fiican dadku inay is ag joogaan, inay wada hadlaan, waayo dadku markay wada joogaan oo wada hadlayaan, qofkii si fiican baa u akhriyeysaa. Hadduu aragtid inuu kaa xanaaqay, xaaskaagoo kale ay tahay, walaashaa oo kale ay tahay, hooyadaa oo kale ay tahay, dahab baa siinaysaa, madaxaa ka dhunkanaysaa, iga raalli baa odhanaysaa, saa maan u jeedin, waxaa kale aan u jeeday, hayga xumaanin haddaa hadalkayga ku dhaawacay ama hadalkayga ka xanaaqday oo si xun aa u fahamtay. Ma fahamtay? Laakiin qofkii hadduu kaa fog yahay oo kelmadaa ku tiraahdo oo kelmaddii si khaldan u fahmo, qofkiina oo aanu kula joogin, waxaa dhici kartaba qofkaasi inuu kelmaddaasi si xun u dhaawacday, telefoonka buu kaa xidho, dhowr maalmood uu kaa maqnaado. Waxaa dhici karta qofkaasi inuu mururdalaac noqdo, daqiiqadaaba ooyo oo baalka maxaa odhan jiraaday uu dareemo inaa nabar ama dhaawac aa gaadhsiisay oo kale. Marka aad iyo aad iyo aad bay u xun tahay dadku markay aad u kala fog yihiin oo kala dal ay kala joogaan ama kala meel ay kala joogaan, ay kala maqan yihiin. Markaasaan anigu mar kasta waxaan idhahdaa, nin kasta iyo naag kasta oo Soomaaliya waa inuu isla joogaan. Nin iyo naagtiisu inaanay kala maqnaanin waa laga maarmaan weeye. Waayo subxaan Allah, markay xaaskaagu kaa maqan tahay ama adugu aad gabar tahay oo ninkaagu uu kaa maqan yahay oo telefoonana ku wada sheekeysanaysaan oo fariimaa isu soo diraysaan, dareenka ku jira intaas way ka duwan tahay idinkoo wada jooga. Markaa wada joogtaan, waa isku farxisaan, waa isla qoslisaan, waa isdagaalisaan, kelmad baa isku odhanaysaan, kelmaddii baa ka xanaaqaysaa, hab buu ku siinaya, iga raalliho, madaxuu kaa dhunkanaya, hadiyad buu ku keenaya, dabadda markuu ka yimaado ubax buu ku keenaya, wax yar buu ku keenaya, ku faraxdid. Ma fahamteen? Laakiin haddaa kala maqan tihiin, waxaa dhici karta habeenkaa inay seexato iyadoo ooyisa oo murur dilaaca ay tiraahdo, ninkan ma ku jeclaaba. Dadkuna shaki baa, shaki xad dhaafa iyo khalkhal iyo werwer fara badan baa dhex gelaya farxadda iyo nolosha ka dhexeysa labada isjecel ama labada isqaba. Waayo markay kala maqan yihiin, kala fog yihiin, hadduu gabadhu xanaaqdo, fara badnaan gabdhuhu saasay sameeyaan, hadday xanaaqdo telefoonka way kaa xidhanaysaa, mid doonaysa inay kula hadashaba. Hadday diidaba inay kula hadasho, telefoonkiina kaa xidhato, maxaa dhacaya? Khalkhal iyo warwar iyo khayaali buu qofku markaa u sawirmanaya. Way nacday, may doonayso, waxay doonaysaa inay iga tagto, nin kale, nin kale, nin kaley doonaysaa, ama anigaani ii arkin inaan kaafi ku ahay, oo waxay doonaysaa inay nolosheeda iska wadato, gabadh kalaa u sheekaysay, nin kalaa u sheekeeyey, reerkeedaa u sheekeeyey, qof baa igu diray, jin iyo khayaali iyo waxaana jirin buu ninku iskugu sheekeynaya. Gabdhuhuna waa kadalik, wallahi gabadh kaluu doonayo inuu guursado, lacag buu urursanaya, anigu iga maarmayo, aniga may doonayo, haddana caruur baan u leeyahay. Waxaasoo dhan waxaa u sababa inay labada qof kala fog yihiin oo aanay wada joogin. Marka mar kasta gabadhay, ninkaaga ha ka harin, ku dadaal inaa ag joogtid oo aana ka fogaanin. Nin kastow, xaaskaagu mar kasta ha kula ag joogto, ha ka fogaanin. Dad baa maqlaysaa lagu leeyahay, wallaahi ninku xaaska Kenya joogtaa, isaguna wuxuu joogaa Maraykanka ama Canada uu joogaa, wuu shaqaysanaya, oo 20 sannadood bay saas ku qabeen. Laba isqaba 20 sannadood kala maqan, nololba maxaa u hadhayba? Imise sii noolaanaya? Ma 80, 90 jir marka odayaal iyo islaama noqdaan bay isu imanayaan oo is agdegayaan? Macquul maaha, waxaas waa qalad. Qaar baa lagu leeyahay, wallahi maya, sanadkii wuxuu maqan yahay 9 bilood oo keliya, 3 biloodna gabadha ula joogaa. Doka sagaalka bilood oo uu ka maqan yahay gabadha, maxay dareemaysaa? Maxay ku nooshahay? Maxaa dhaawacay? Maxay ka xanaaqday? Sabee dadku ula dhaqmayaan? Reerkeedu sabee ula dhaqmayaan? Reerkaagu sabee ula dhaqmayaan? Carruurta sabee ku yihiin? Waxaasoo dhan ninkii ma ka oga. Waxana waa dulmi. Yani Nabi sala Allahu calayhi wasalam, saan anigu u maqlay, idinkuna waa baari kartaan. Waxaa la yidhahday, maya, actaqid waqtigii saxaabadda ahayd, saxaabadda mid baa weydiiyey oo ku yidhi, ahaa saxaabaddu ahaa saxaabadda calayhim baalki maxaa radia Allahu canhum, saxaabadday ahaayeen. Saxaabaddu mid saxaabiya baa weydiiyey inantiisa. Wuxuu ku yidhaahday, imsa buu ninku inantiisa mise xaaskiisa, wallahi inaan xasuusnayn, laakiin fikrad ahaan dee saa u fahamtaan waxay tahay, idinku waa baari kartaan, wadaadadana waa weydiini kartaan. Wuxuu weydiiyey, naagtu ninkeedu imsu ka maqnaan karaa u fara badnaan? Waxay tiri 3 bilood.
3 bilood oo keliya buu ka maqnaan karaa. Markaasuu yidhahda khalaas, dabada raggan jihaadka ku maqanaya, thuquurka tegaya ee tegaya meelaha dagaalka oo islaamka faafinaya, nin kasta naagtiisa 3 bilood oo keliya ka maqnaan karaa. 3 bilood kadib waa inuu soo dhaadhaco, fasax uu yimaado. Hadda waxaa maqlaysaa rag Soomaaliya kule, "Wallaahi 5 sannadood buu xaaskiisa ka maqnaa." Waar Ilaahay ka baqda. 5 sannadood ma u malaynayaba qofkaas inuu gabadhaa qababa, xadhigma ma qabtaba. Haddii wadaad u tagto ku tiraado, "Ninkaa iga fur, 5 sannadood baanu ii iman," waa laga furi karaa. Rag baa lagu leeyahay, "Wallahi dumarkii muu furin, gabadha uu iskaga nacay, uu iska tegay." Wuxuu leeyahay, "Khalaas, carruurteeda iska korato, ha iska korsato, wuu biilanaya." Xaq bay leedahay oo nin way u baahan tahay. Maxaa u xidhisaa? Fur, nin kale ha guursado. Ilaahay baa u baneeyey xalaalkeeda inay uu nin kale guursado. Ragguna waa kadalik. Hadday gabadhaada kugu tiraahdo, "Waar anu ma kula dhoofeeye, Canadan iska joogay, aduu Afrika tagoo noo soo shaqeeyo, soo dadaalo," baalka maxaa oran jiraada, ii imo, oo sanadkii uu tago oo 3 bilood la soo joogo ama 2 bilood la soo joogo oo 10 bilood uu ka maqnaado, taasina macquul maaha. Waa iyada lafteeda dareen bay leedahay. Dareenkaba inta iska daysay inay nin gabadhu ninkeeda u baahan tahay ama ninku xaaskiisa u baahan yahay, idinku caqligiina isticmaala. 10-kaa bilood ay ka maqan tahay gabadhaasi nolosheeda maxaa soo maraya? Ninka maxaa noloshiisa soo maraya? Waxaa dhici karta inay dad la dagaalamaan, waxaa dhici karta inay dad isku xanaaqaan, waxaa dhici karta inay caruurta koritaankooda ku adkaato, waxaa dhici karta inay xanuunsato, waxaa ku dhici karta inay baalka maxaa oran jirahda khalkhal iyo warwar ay gasho, waxaa ku dhici karta dad kale inay soo weeraraan, waxaa ka dhici karta inay baalka maxaa oran jirahda nolosha ku adkaato. Waayo caruurtii bay iskuullada geenaysaa, dhakhtar bay geenaysaa, way soo celinaysaa, waxbarashadoodii bay hubinaysaa, cuntadoodii, raashinkoodii, dharkii bay nadiifinaysaa, gurigii bay hagaajinaysaa. Waxaasoo dhan waa keligeed, ninkeedii meey? Waxaasoo dhan anugu waxaan u lahaa, ma garanaysaa, waayo haddaa u timaadaan mujtamaca Soomaalida, dhib fara badan iyo dulmi fara badan baa dumarka lagu haya, khaasatan dumarkeena. Dumarkeena dulmi fara badan bay raggeena ku hayaan. Ilaahay ka baqda oo dumarkiina u naxariista oo walaalihiina u naxariista oo hooyooyinkiina u naxariista. Anigu waxaan xasuustay mid saaxiibka igu lahaa, beri buu iiga sheekeeyey sheeko mid walaalihiisa. Wuxuu dhahday Ingiriiska wuxuu galay 20 sannadood ka hor. Aabihiis hooyadiis muu arkin 20 sannadood. Berigaasna botomna muu jirin, Skypena muu jirin, telefoonadaasna may jirin. Telefoon baa lagu sheekaystaa marmar. Ninkaasi wuu guursaday oo caruur buu dhalay oo caruurtiisii waa waawanaadeen. Intaasoo dhan aabihiis hooyadiis muu iman oo muu arkin. Ilaah baad ku dhashay, ma macquulba? Meel kasta adduunka waan joognaa, saasaan u kala maqanay, saasaan u kala daadsanay, midba meel buu joogaa, ma is arkayaan dadkii. Marka fikrad ahaan waxa aan ugu doonaya keliya inaad gaarsiiyo waxaa weeye isu naxariista, dumarka u naxariista, dumarka raggiina u naxariista, ha la isu yimaado, yaana la kala maqnaanin. Waxaan qashinkan iyo qashaabiirkan ay Soomaalidu haddan ka sheekeynayaanay mujtamacii oo dhan wada siyaasiyiin ay noqdeenoo oo dagaalo iyo dhibaato iyo safxad kastoo YouTube-ka gashida arkaysa dadkiiyo baalka maxaa odhan jiraaday isdaba yaacayo, isku qaylinayo, 100 calan baan lahaanayo, 100 maamul goboleed oo 100 dowladood baan lahaanayo, inakeenii baa isnacnayba. Guri baa arkaysaa naagtiina gobol bay ka timaadeen, ninkiina gobol buu ka yimaade, tanna calankeedii bay la ordisay, asagina calankiisi buu la ordiyay. War waxaasoo dhan waxa mayd ka gelin. Nin iyo naag baa tihiin, laba isguursaday baa tihiin, laba isjecel baa tihiin, caruur buu Ilaahay idin kala siiyey. Caruurtiina korsada, noloshiinana ha baabiinina. Waxaan siyaasadana isku qabsanaysaan oo isku dagaalaysaan joojiya. Mar kastana dumarkiina u naxariista, dumarow raggiina u naxariista, is ag jooga, farxad ku noolaada. Kheer baan idiin rajaynaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta adduunka aad joogtaan. Safxadaydan dadka u faafiya, codkaygan dadka u dira, fideogan dadka u dira. Insha Allah khayr baan idiin rajeynayaa. Waan rajeynayaa hadalkaygana ka faa'iideen. Waan garanayaa boqolaal jeer codadkan oo kale waa maqasheen, dad fara badanna way ka hadleen, laakiin mar kasta isxasuusiya, mar kastana isu dara. Qofkaan isdiiwaangelin ha isdiiwaangeliyo, qofka like ii sameynaya like ii sameeyo, waxba khasaarisid. Jambaleelkana furo haddaan wax cusub aan soo dejiyo saa u aragtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.